Waraw habeenkii warabuhu wareegayo, weerkuna wehel yahay, webku iima fududaan. Walwalkiyo dhibtaan qabo, ruuxii waayo arago, aan kala waraysta waxyeeladan saarane. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waayiga soo joog, weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye, weheshaday dugaagtii laga weecan jiraaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Caalamka Official, mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada daawadayaal. Maanta muuqaalkeena mar labaad waxa uu daaran yahay dhanka suugaanta. Waxaan rabaa dhowr maasood oo murugo, macnaha dhanka murugada xisaabsan, inaan halkan kusoo bandhigo. Waayaha adduunyada way iska warwar badantee, wixii ila soo gudboonaado soo kulamaan wadaagi jirin. Wacanay waa adigii goojay xiriirkii aan wadnay. Waa adigii anoo ku weheshanayay warwarka iigu wacnaadaye, soo waqtigaygiyo wax waliba kuuma huri jirin. Fariimaha aad ila soo wadaagtiyo wicitaankaada sooma sugin jirin. WhatsApp-kana sow kaama eegi jirin. Haddii aan kaa waayo soo kuuma warwari jirin. Waa hadduu baryana warkaaga sooma dharari jirin. Waaxid waa Eebe, waana yeelay waxa igu dhacaye, waa weydiin iska sahale, soo weligeed lakalama xiri jirin. Wanaag ku sifowdaye, haddii aan kusoo wareego koonka, ka waato kuu dhiganto oo ka waato aan kugu weydaarsado. Weyne waa Eebe, waana yeelay midaane, wiil adiga kuu heelanaa, waxqabad kuu muujay, weliba ku garab taagnaa, mar waaxidaan ku cidlayn, waa ruuxii abaal galaaye, in laga warshaa wanaag soo weligeed sooma jirin. Nafteyday dahabey, aniga ha i dabrin, harse ha ii diidin, dadkana ha iga reebin, anigoo doolar iyo daara dhisan kara ha i daciifinin. Dadaalkii ahaa muuji, dadkana ugu sarree, ruux ku daaweeya haddaad dunida ka weysay, adi uun isdabiib. Nafteyday dahabey, daa'imna xiriirkiisa ha dabargoynin, diinteenna suubanna ha dacal marin, salaadaha duko oo dunuub ha ku dhicin. Naftuna waa la diris ibliiskee, yuusan kugu darsanin inta daalimiintee naarta lagu daldali doono. Nafteyday dahabey, aniga hayla diriirin oo hayla dagaalin, harse ha ii diidin oo dulmana ha iga dhigin. Ruuxaan daacad ii ahayn amaba aan i doonayn, deymo naxariis leh aan igu dayayn, hadalaan dabacsanayn iyo deymo daran ii eegaya, ha iga daba wadine iga daa. Jacaylku waa dareen dadka ku beermee, qalbigu tuu ku dul noolaa, haweentuu ka doonayay, hadday i doqomaysatay oo i duleysatay, anigu is dhaleecayn maaye, waan dulqaadanayaa. Dhakhtarad maadan noqon oo maadan i daaweyne, iimaadan damqan oo dhaawac daran baad ii geysatee. Daruuraha waa daruuri kolkuu roobku da'ayee, dhulkana doog iyo cagaar buu noqon deymada lagu doogsadee, deertiyo qaboobaha daranna laabteedaan dugsan lahaayoo, lamaanuu dareen mideeyaan dee noqon lahayno, farxaddii dunidaan dee geli lahayn. Maxay ishu ka dareertay ilinta intay ku horday daamanka, maxay ku daadatay dhulka? Maxay dhaayahu dooneen daawashadaada keliya oo daymada kaa dadbi waayeen? Maxay dibnuhu soo marin waayeen oy diideen inay juuq yidhaahdaan? Goortii iigu kaa dambaysay anigoo keligay isla daldalmaya, dadku kolkay i arkeen doqon bay i moodeen, balse dab baa qalbigayga ku daarnaa aan ahayn midaan damayn. Waa dabaal dooquye goortuu adi ii kaa dooray. Markuu arkay dabcigaadiyo dusha muuqaada buu dareen iigu kaa dabaqayoo, hal daqiiqad buu jacaylku dalaq igu yidhiye, Dabayshuna kolkay saas ii duftay, hawadaan dul heehaabayay oo waan iska duulduulayay, farxad iyo damaashaad baan dareemayay. Balse kolkii dambe ee runtu soo daahirtay, daahina uu rogmaday, riyadii daad baa qaaday. Dambi ma ahayn inaan ku caashaqay, balse dooqaygaad ahayd. Dadnimada qofkiyo dabeecaddiisaa lagu doortaaye, haddii daa'im intuu dumar abuuray, taan ka doortay aad ahayd, tuu qalbigu doonay aad ahayd, taan dunida ugu jeclaa ayaad ahayd, balse maadan dareemin. Ileen dameerkuba malabka dushiisa saaran ma dareemo. Adaa qalbiga degayoo dareen kuu galaye, dumarkii kalena diidiyoo ka dayriyey maba daydayee. Quruxdana daa'im baa kugu deeqoo khayrkaa darajo ku dheeraysiiyee. Qosolkiiyo deexashada kolka dibnaha kala furtaaba farxadda i deeqsiisaaye. Qalbigaa i jaban, wadnahaa i qalan, qalinkaan sitaayo, qisaan qorayaa qiiro wadatee. Murugaa i qaadoo iga qaalib noqotaye, qacdi aan ku arkaan jacayl kuu qaadaye. Qowlkaadaan u nuglaa, aadba isqaadqaadide, maalinna kama quusan inaan kuu qiran waayo oo Qaadir ayaan baryi jiray. Kolkay qorraxdu soo baxdo ilaa ay ka qarsoonto, qadkaan kaa eegi jiray, niyadda khayr baan u sheegi jiray, muddaan kula soo qowleeyay, adoon waqti ii quuri jirin. Dunidaa khariban, qudhaad caashaqdaa, qof kaley daba orodaa, ma anaa qosol karo, nafta ma khasbi karo, ruuxa quray rabto, qasab ugama reebi karo. Qaraarka noloshaan dhadhanshay, qarkii ugu halista badnaayiyo qaybtii darneed baan fuushanahay. Qandhada caashaqaa i heshay, qalbigaa i ololiyoo i damqaday, marmarka qaar ee aan murugoodo, qolkaan hoosta ka soo xirtaayo. Qiyaas ma leh murugada i qabatiyo ilmadan qubay awgaaga, waxay qoysay dhabannada ilaa qaybaha jirka oo dhan. Dadka farxadaan ku qaabilaa iyo qosol aan qalbiga jirine, dhibtaydana uurkaan ku qarsadaayo, qofna lama wadaagee. Waan miyir qaboobaa kolkuu maan ku qasbo, qadarta Rabbi ayaa taa ah, anna waan ku qancaye, qiil saxana ma helaysid anoo khayrkaa kaa xushay aad igu qaadan kari weysay. Miyay iloobi karaan indhuhu inta goor ay aawadaa u ilmeeyeen? Miyay iloobi karaan dhaguhuna erayadii aad i lahayd? Miyuu iloobi karaa qalbiguna ixtiraamkaadii badnaa? Miyuu iloobi karaa aragguna wejigaadii iftiinka badnaa? Miyuu insaan iloobi karaaba quruxdiiyo ilwaadkaadii? Ileen waa mushkilo inanta kaliya ee aad ifka ugu jeclayd haddii ku irdhayso. Ileen waa mushkilad haddii kurbada iridaada isa soo hor istaagto. Ileen waa mixnad haddii inantaad ifka ugu jeclayd iska kay ilow kugu dhahdo. Ileen waa muruge haddii ilinta ishu soo dhaafto ilaa ay dhabanada qoyso. Insaanka idil ahaantii inta dhadig Ilaah uumay adigaan kaa ilaashanayay. Inta habla asaagaaga ah adigaa iigu muhiimsanayd. Ifka Ilaahay dhib kuguma bado, iilka iyo aakhirana Ilaahay kuguma cadaabo.